Halkani waa wadanka Cumaan. Wadanka Cumaan ayaa ku yaala dhanka bari ee dalalka loo yaqaana Khaliijul Carab, waxaanu xuduud la leeyahay dalalka Imaaraadka Carabta, dalka Boqortooyada Sacuudiga iyo dhanka koonfureed oo uu xuduud kala leeyahay dalka Yemen. Dalka Cumaan ayaa sidoo kalena ku yaala cidhifka galbeed ee badweynta Hindiya, waxaanu leeyahay xeebta ugu dheer dalalka Khaliijka. Haddaba Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan booqday dalka Cumaan, gaar ahaan magaalada Salaala, ayaa halkaa waxaan kusoo aragnay kuna soo ogaanay in dalka Cumaan uu yahay dalka labaad caalamka ee loo dhoofiyo xoolaha nool sida geela, adhiga iyo lo-da ka yimaada Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, iyada oo lagu qiyaasay xoolaha yimaada magaalada Salaala in ay kor u dhaafaan 100,000 oo neef bishii. Haddaba si aan wax uga ogaano dhoofka xoolaha ee yimaada magaalada Salaale ee dalka Cumaan ayaa waxaan wax ka weydiinay ganacsatada iyo shaqaalaha maalinlaha ah ee ka howlgala maxjarada waaweyn ee ku yaala magaalada Salaale ee dalka Cumaan.
Kulanti waxaan u xiisale dhammaantiin baa khiyaaray meel walba daafaha caalamka aad joogtaan. Waxaan ku suganay magaalada Salaala. Magaalada Salaala maxjaradeeda mid ka mid ah ayaa waxa aan ku suganay halkan. Haddaba magaalada Salaala oo ku taalla waddanka Cumaan ayaa waxaa ka soo dega adhig iyo geel iyo lo intaba laga keenay geyigeenna. Waxaana jira shaqaale, dhallinyaro, ganacsato ka wada shaqaysa. Waraysigii ugu horreyna waxaan ka qaadayaa Khadar oo ka mid a dhallinyarada ka shaqaysata maxjaradan adhigeenna la keeno. Marka koowaad, Khadar, kusoo dhowow Telefishin Qaranka Somaliland.
Wacalaykum asalaam Dalmar, waa kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay wareysigaad naga qaadaysid. Halkani waa magaalada Salaala, gaar ahaan waddanka Cumaan ku taala. Meeshan aad joogtaa ku sugan tahay waa macjarkeedii. Xoolahani waxay ka yimaadaan waddankeenii, Berbere iyo Boosaaso labadaba way ka yimaadaan. Dee xooluhu waad aragtaay, waa kuwa halkana cunada lagu siiya, wax walba lagu siiya, laga sii raraa. Wixii magaalada laga iibsadana magaalada loo raraa. Waa sidaa.
Mudane Khadar, waxaad iiga warantaa, ad waxaad ka mid tahay dhallinyarada ka shaqaysata. Bal ka waran shaqada aad halkan, shaqo ma heshaan daily ah oo xoolada idinku filan waddankii ma ka yimaadaan?
Haa, xoolaha annaga nagu filan iyo kuwa naga badan waa ka yimaadaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan aanu ku nool nahay, magaaladaanu ku nool nahay. Halkan xoolahana waa xoolaheenii. Dee xoolaha dowladdu leedahay, Cumaan leedahayna annagoo kama shaqeyna, xoolaha iyaga waanu ka shaqaysanaa.
Marka intee lagu qiyaasaa wiiggii, intee in leeg baa lagu qiyaasaa ama bishii inay yimaadaan halkan, ama xoolaha yimaadaan waa noocee?
Waa 100,000 oo neefaa yimaada iyo ka badanba, lo iyo ari iyo wax walba iskugu jiraa yimaada. Marka intaasaa timaadaa isbuuci walba.
Marka adhigani ma Cumaan oo keliya ayaa loo soo ganacsi keenaa, mise waxa weeyaan waa adhi loo iibgeeyo waddamada Khaliijkana way halkan waa looga geeyaa?
Halkan xoolaha yimaadaa way kasii tagaan, Khaliijka o dhan bay tagaan, oo Qatar leedahay, Baxrayn leedahay, Kuwait leedahay, dhammaantood halkaasay tagaan.
Adigu imika muddaad halkan ka shaqaysanaysay, wax isbeddela miyaad aragtay inuu soo badanayo xoolihii ama inuu soo yaraanayo?
No, waan la yaabnaa waanu xoolahan intaa leeg xagga ka imanayaan. Annaga halkan markay nagu yimaadaan umaanu aragnaa. Xoolahani waa xoolo ciiddaa ka badan baa yimaada, halkan yimaada.
Marka waddankeeni baana ka yimaadaa. Aad baan kuu salaamayaa, dadweyne fara badan baa maanta ku daawanaya. Bal haddii aad ka sheekayso tiraahdo Salaala waxaad caan ku tihiin baad leedahay xoolaha nool ee aad iibisaan.
Aha, xoolaheennaasaan caan ku nahay, xoolaheennaasaan caan ku nahay.
Dadka reer miyiga maxaad u sheegaysaa ee xoola dhaqatada ah?
Waxaan leenahay, ha nimcada Ilaahay siiyey ka faa'iidaysta. Xoolo waa lama huraan, waa waxaa adduunka oo dhan aanu ka iibino, waa nimcada keliya aan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa socdaalkii aan ku tegey magaalada Salaale ee waddanka Cumaan. Waddanka Cumaan dad badani ma oga, laakiin xoolo aad u fara badan ayaa geyigeena ka yimaada. Waxaan halkan jecelahay, maadaama aan booqday qaybtii maxjarka, in aan bal ka waraysto sida uu ganacsigu u socdo Daahir oo ka mid a ganacsatada xoolaha ee halkan keenta. Mudane Daahir, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waan kusoo dhawahay Dalmar, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, sidoo fiican eed aanu kulannay. Markaa haddaanu ganacsi nahay, sidaad noo soo booqatay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Daahir, waxa aan ognahay dad badani ma oga, anigoo laf ahaanteedu markii hore waxaan moodi jiray waddanka Sacuudigu inuu yahay nambarka koowaad ee xoolaha Soomaalidu ay aada u tagto. Markii aan halkan soo booqday waxaan ka war helay in xajmi aad u fara badanoo xoola ah halkan ay keenaan ganacsatadiinu. Bal waxaad iga warantaa xoolahan aad keentaan Cumaan maxay ka kooban yihiin?
Dalmar, waa sidaas sheegtay. Horta xooluhu Cumaan Sacuudiga ugu badnaan jireen, laakiin iminka dalka Cismaanna aad bay ugu badan yihiin. Marka waxaa ka mid a looda iyo adhiga, marka labaduba aad bay ugu socdaan.
Marka waa lafdhabarta keliya ee Soomaalidu ay ku nooshaana waa xoolaha. Marka kaalinta labaad ee Sacuudiga waxaa soo gasha Cumaan baa soo gasha markaa.
Marka xoolahani waxa aan maqlay waxay ka yimaadaan Berbera ilaa Boosaaso. Ma labada magaala ugu badan iminka xoolaha aydan halkan keentaan?
Meexaa sidaas sheegtay weeyaan, Berbera iyo waxa ugu badan iyo Boosaaso. Marka xooluhu ilaa Kililka Shanaad bay ka yimaadaan, Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya oo iyadana maxaan ku dhahaa Xamarna way ka yimaadaan. Marka aad iyo aad bay markaa wanaagsan yihiin, maasha Allah, aad iyo aadna si fiicanna waa u socdaan. Marka anugu si fiican baan uga shaqaynaa.
Waxa aan maanta markii aan booqday xoolaha, sida iminkaba ka muuqata ama kamaradda, lo' baanu aragnay aada u qurux badan. Marka lo'dan xagii horta lo'dani ka timi sidan u quruxda badani?
Somaliland iyo Puntland bay ka timaadaa iyo gobollada dhexe Soomaaliya. Marka adhiguna halkaas isaguna ka yimaadaa. Sida badan qayba Kililka Shanaad ka timaada, Etoobiya qayb ka timaadana way jirtaa. Marka caynkaa wey.
Xoolahan runtii marka aan maanta sida ka muuqataba caafimaad aada, xataa ariga markaan booqday, inteen leegba jidka kusoo jiraan markay Berbere ka soo baxaan oo kale?
Jidka wuxuu kusoo jira 4 habeen iyo 4 maalmood.
4 habeen iyo
Marka uu soo qadimo weeyaan. Mararka qaarkoodna 5 weeg bay qaadataa, 5 habeen iyo 5 maalmood.
Marka maxaa ku keentaan? Ma markab baa ku keentaan? Bal iiga waran iyadana.
Waqtiyada kulaylkii waxaan ku keennaa markab baan ku keennaa. Waqtiyada kale aanan kulaylkuuna jirinna waxaan ku keennaa dooyaanka lagu keenaa. Marka caynkaa weeye.
Iyadana bal waxaad iga warantaa, miyaad wax dhibaato ah kala kulantaan dowladda Cumaan oo kale, ganacsiga ka imanaya yacni geyga Soomaali degta ee ama lo ahaato ama adhi ahaato, wax carqalada ah miyaad kala kulantaan?
Mayo Dalmaro, wallahi wax dhiman kuu sheego oo halkay aan kala kulanno ma jirto. Aad iyo aad ba wanaagsan, alxamdulillah, maasha Allah. Si wanaagsanna waan uga shaqaynaa, si wanaagsanna markaa macaamiladu waa u socotaa, maxaan ku dhahdaa, Cumaan iyo xoolaha Soomaalida ka yimaada.
Waa lafdhabarta keliya ummaddeenu ay ku tallaabsato ama ay leedahay hadday tahay xoolaha nool. Ma u malaynaysaa in aad u aragto in xajmigan laga kordhiyo, dadku xoolaha ay dhaqdaan, dadku ay samaystaan beero xoolaha lagu dhaqo? Maxay tahay fariinta aad u soo jeedinaysa ummaddii Soomaalida ee xoola dhaqatada ahayd?
Waxaan Soomaalida soo jeedinayaa, horta waxaynu ku noolnahay waa xoolo weeyaan iyo beero. Marka xoolaha laga tego waxay noo soo raaca beeraley weeyaan. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dadku in ay xajmiga saaraan xoolaha oo xoolaha ay maxaan ku idhahdaa si fiican uga shaqeeyaan, daryeelkooda iyo xanaanayntooda iyo maxaan ku idhahdaa caafimaadkoodaba ayaan soo jeedinayaa.
Ugu dambayntii, xoolahan aad halkan keentaan, ama loo ahaato ama adhi ha ahaatee, ma waddanka Cumaan oo keliya ayaa isticmaala mise waxa weeyaan Khaliijul Carab oo dhan baa loo iibgeeyaa?
Halkan Cumaan waxa soo gala Cumaan baa isticmaasha. Marka marmar ay Baxrayn uga baxda way jirtaa ama meel kale uga baxda way jirtaa, laakiin xoolaha cashmiga u badan wuxuu ku socdaa Cumaan buu ku socdaa.
Qiimo fiican ma laydinka siistaa markaa?
Aad nacam, haa, maasha Allah, aad iyo aad bu wanaagsan yahay.
Ugu dambayntii, ma jirtaa fursado kale ood is leedahay waa la geyn karaa dalalka kale Carabta ama ilaa iyo wadamada kale ee ilaa China la geyn karaaba xoolaheena? Ma jiraa fikir noocaas madi ku jiraa?
Waxa weeye dadaalka Soomaalidu taasi ku jiraa. Haddii Soomaalidu dadaal caynkaasa keento, meel kastay geyn kartaa. Marka Soomaalidu waa inay dadaal keento, xarakaad xoolaheeda dal kastaba maxaan ku dhahday ku socodsiiso oo markaa sabcad ku soo jiido. Taasi markaa innaga nagu xidhan tahay, walaal.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Axmed iyo oo isaguna ganacsado ah. Axmed, adiguna wax kelmada maad ku daraysaa oo dhammaystira?
Intaa Daahir sheegay ayuuba insha Allah waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay insha Allah ganacsiga xoolaha waa sector aada u muhiima, iyaga iyo beeruhuba inaynu sii xoojinno, sii dhiirigelinno, la dhiirigeliyo wax soo saarkooda. Intaas baan ku dari lahaa.
Ganacsatada xoolaha ayaa noo sheegay in ay raadinayaan suuqyo waaweyn oo kale si markaa xoolaha Soomaalidu ay degaano fara badan iyo dalal horle ay u tagaan, taasoo guul ballaadhan oo ah xoolo dhaqatada ku noolgeyga Soomaalida, gaar ahaan Geeska Afrika. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Salaala, dalka Cumaan.